Afka Soomaaliyeed wuu sii dhimanayaa, innagaana dilayna. Ma aha in cidi ku soo duushay oo innagaa isticmaali weynay. Dhimashadiisa waxaa kaaga filan dee bal waxaad akhridaa uun xayaysiiska magaalada Hargeysa ku qoran ee dadka caamada ee Soomaaliyeed loo xayaysiinayo. Dhammaantood haddaanan odhan 90% waa af Ingiriisi. Waxaad mooddaa in Somaliland Ingiriisku degan yahay. Waxaanay ahayd inaynu afkeenna ku qoranno. Waxay ahayd wax badan aynu isu sheegayno inaynu afkeenna isticmaalo. Af Ingiriisi baa inala noqday wax weyn oo aada u weyn. Markaasaynu afkeennii liidnay oo dillay. Dee Carabina isaga hadalkiisaba iska dah. Hadda dastoorka waddankana Ingiriisigu kuma yaallo. Somaliland dastoorkeeda maxaa ku qoran? Luga luula inay maxay tahay? Soomaaliya. Luqada labaadna inay tahay Carabi. Haddana dowladdu waxay wax ku soo saartaa in badan oo ka midi af Ingiriisay wax ku qortaa, dadkuna af Ingiriisu wax ku qoraa, waraqaa laysu gudbinayo af Ingiriisa lagu qoraa. Waxaana dastoorka ku qoran waru af Soomaali wax lagu qoro, af Carabi wax lagu qoro. Waxaynu awoodi weynay dukaamadeenna boodhka ku qoran inaynu ka dhigno Af Soomaali. Marka luqad dadkii lahaa aasayaan, sida kor ugu soo kacdaa waa adagtay. Laakiin haddii Qur-aanka lagu fasiro, in shaa Allahu, waxaan isleeyahay wuxuunbaa baaqi ka noqon, waayo kitaabka Qur'aani waa kitaab baaqiya ilaa yowmi alqiyaama, Ilaahay ballan qaaday inuu hadhayo. Wixii lagu qorana waxaan isleeyahay wuxuunbaa ka hadhi doonaa. Marka waxaabaan isleeyahay qaab loo nooleeyo af Soomaaliga waxaa ka mid ah kitaabkan aynu caawa hayno, oo isaga laftiisu wuxuu ka qayb qaadan doonaa inuu af Soomaaligu dib uu u soo noolaado ama uu joogo oo dib uu u soo barbaaro. Idina caawa waxaan idinkula talinayaa afkiinna hooye inaad dib ugu noqotaan. Ardadii hore Soomaaliyeed waxaa caado ahaan jirtay 3da biloodee fasaxa in baadiye la qabto, oo nin kastoo ama da'dayda ama da'addii ku dhowaydahaa iskuulka marka laga fasaxo baadiyaa bil 2 bilood la soo joogi jiray. Taasi waxay xoojin jirtay dadkan inay dhaqankoodii iyo af Soomaaligoodii, ila baadiyuu yaalaye, inay si fiican u soo bartaan. Iminka baadiyihiina wuu baaba'ay. Dee idinna waa ka xaragootaan baadiyaha, soo maaha? Inaad baadiye qabataanba wax foolxun la idinla muuqataa. Hargeysana af laguma hayo, wuu baaba'ay, aad buu u sii dhimanaya. Waxaanan isleeyahay af Soomaaligu hadduu dhinto, xataa hadhow waxa idin garan waaye Qur-aanka cid idin fasirta, ilaa af kalena umaynan tallaabin, keeniina waynu aasaynaaye. Marka waxaan isleeyahay kitaabkani af Carabigii wuu noolayn, af Soomaalina wuu noolayn, Qur-aanka macnihiisiina wuu soo dhoweyn. Intaaba hadduu inoo wada qabanayo, inuu meel weyn inoo degi doono baan rajaynayaa. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kii uu Rabbi aqbalo ee dadku ay bartaan ee lagu badhaadho inuu ka yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.